Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo xeendaabka Xalane. Maxaa ka dhacay saacadihii aynu kasoo gudubnay? Mahad Salaad ayaa xalay kulamo ka bilaabay Muqdisho, waxaana uu u tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Mahad Salaad iyo dhinacyadan maxay isku fahmeen, maxayse isku fahmi waayeen? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ma dhabbaa in Mahad Salaad uu dalbanayay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay tagaan Villa Soomaaliya, cid dhib u geysanaysana aysan jirin, laakiin dhinaca Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay arrintaasi diideen? Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday inaysan macquul ahayn in qasab lagu geeyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni gudaha Villa Soomaaliya, waxaana ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, kaasi oo sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo shalay sheegay in qasab ay tahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay tagaan Villa Soomaaliya inuu yahay shakhsi aan wax badan ogeyn.
Yaa ku qasban? Adaan ku weydiinaya, yaa ku qasban?
Siciidan iyo Axmedoobe.
Kuma qasbana. Waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha. Waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Runtii bridge baa la joogaa, meel ummadda Soomaaliyeed maanta in ay marxalad kala guura ayuu dalku maraya. Marka cid ku qasban inuu villada tagto iyo cid ku qasban inay inta timaado ma jirto.
Laakiin wasiir dowladda gaashaandhigga wuxuu leeyahay
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa diidmada Jubbaland ee ah in qasab lagu geyn karo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xeyndaabka Villa Soomaaliya oo ay aada u diidan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo watay ciidankii ugu badnaana xalay waxaa lagu arkay gudaha airboortka Muqdisho. Isaguna muxuu halkaasi ka doonay? Macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxaya oo tegitaanka sheekha iyo halkaasi sababta uu tagay la xiriirta, iyadoo xilliyada habeenkii la mamnuucay in musharaxiinta ama siyaasiyiinta hub tiro badan ay la galaan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hubkii ugu cuslaa oo Turkiga uu siiyey Soomaaliya oo kaarayaasha iyo beebayaasha iyo diyaaradaha dagaalka ay ka mid yihiin waxaa loo jiheeyey furmaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay hubkaasi doonayaan inay kusoo afjaraan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamo Turkiya oo infantry ahna lagu arkayo deegaanada qaar. Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waa kaga mahad celinayaa daawashadaada. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay. Kulamo aan caadi ahayn ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha xeendaabka Xalane. Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay inuu wehelinayay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay tageen xeendaabka Xalane, halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaana la sheegay in kulanka uu la xiriiray isxog waraysi iyo xaaladda wadanka in lagu kala warqaadanayay. Kulankan oo muddo kooban qaatay ayaa Mahad Salaad la sheegayaa inuu dalbaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay tagaan xeendaabka Xalane, isla marka ay tagaan xeendaabka Villa Soomaaliya oo Xalane ay kasoo baxaan, iyada oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la sheegay inay diideen inay xeendaabka Xalane ka baxaan oo ay Villa Soomaaliya tagaan. Waxayna sheegeen inaysan isku aamini karin dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballamaha uusan ku fiicneen. Waxaa sidoo kale laga wada sheekaystay shirka la rabo in la qabto iyo caqabadaha ku gadaaman, islamarkaana shirkaasi sida loo wajahi karo ayaa laga wada sheekaystay. Habeene ka hor halkan waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna culays badan kala kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo xitaa loo diiday in kaamiro uu la galo halka wadahadalka uu ka dhacayay, xitaa qoraal isagu aan qorin, maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxdoodana aysan wax qoraal ah qorin. Laakiin tegitaanka Mahad Maxamed Salaad su-aalaha ka dhashay. Mahad Salaad ma wuxuu u tegay madaxweynaha Jubbaland mise waxa uu u tegay hogaamiye magaalada Kismaayo fadhiya? Waa su-aal taagan ay ahayd, sababtoo ah.
Dowladda Soomaaliya madaxweyne uma aqoonsana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Mahadna meel uu ku qoray ma laha hadda waxaan la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe ama lama kulmin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax warbixina kamuusan qorin booqashadii uu ku tegey xeendaabka Xalane iyo halka ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiye hore oo Jubbaland ah, xoogna ku haysta magaalada Kismaayo. Mas-uul kasta iyo sida wax uu uga qoraa la arki karaa, inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tegey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu adeegsaday magaca madaxweynaha Jubbaland, taasi oo uu kaga aargudanayay siyaasad ahaan madaxweynaha hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay markii Farmaajo uu la dagaashanay Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhexayay Axmed Madoobe waa madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Kulanka Mahad Salaad, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa is-afgarad kusoo gabagaboobay, iyada oo la sheegay halka lagu qabanayo shirka in laysku fahmi waayey, oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay si cad u diideen in ay diiradda saaraan tegitaanka Villa Soomaaliya oo amni ahaan ay aad iyo aad uga baqayaan. Waxaana Mahad Salaad kadib uu sii aaday dhinaca guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mahad Salaad waxa uu kala hadlay xaaladda wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo berigii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa aad ay isku hayeen Mahad Maxamed Salaad, oo xilligaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ahaa, islamarkaana mucaarad ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha nabad sugidda iyo Farmaajo ayaa la sheegay in ay waxyaaba fara badan ka wada hadleen, inkastoo Farmaajo uusan qayb ka ahayn shirkan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uusan ku jirin, haddana aragtiyaa la weydiiyey iyo qaabka hadda wax ay ku socdaan. Farmaajo waa siyaasiga keliya ee ka gaabsaday xaaladda waddanka, islamarkaana dowladda dhaleeceynteeda aanan ku badnayn, mucaaradka taageeradooda aan ku badnayn, dantiisa gaarka ahna ka wata gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana booqashadan Mahad Salaad uu ugu tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu tilmaamay inay ahayd isxog waraysi iyo salaan iyo kala warqaadasho, maadaama xaalka wadanka uu aada u cakiran yahay, layskuna fahmi layahay shirka dowladda Soomaaliya gogashiisa ay dhigtay ee xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka lagu casuumay, oo hadda iska dabawareeg inuu wajahayo loo arko, mucaaradkana ay ku eedeynayaan hawshaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso, halka dowladda Soomaaliya iska dabawareega shirkaas uu ku jiro ay ku eedeynayso dhinaca iyo weliba mucaaradka, oo ay leeyihiin Villa Soomaaliya inay imaadaan ayay diidan yihiin, xeendaabka Xalane ayay isku koobayaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Danina waa laba shakhsi oo raba inay fowdo ka bilaabaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Marka xaaladda ayaa waxay tahay mid la xiriirta shirar gooni gooni ah oo ka socda magaalada Muqdisho. Xalane Axmed Madoobe iyo Saciid Deni shirar gooni gooni ay ka wadaan, mucaaradka banaanka xeendaabka Xalane iyo gudahaba iyaguna shirar gooni gooni ayay uga qayb qaadanayaan. Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay mucaaradka iyo wadahadallo la furayeen, inkastoo wadahadaladaasi ay ka dhasheen culaysyadii mucaaradka laga saaray inay gudaha u galaan xeendaabka Xalane 11 sac galabnimo wixii ka dambeeya, laba habeenna la baajiyey shirar ay yeelan lahaayeen xubnaha mucaaradka ah ee gudaha xeendaabka Xalane ku sugan oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay uga horeeyaan. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay fiidkii la arkay isaga oo ciidamo aad u tiro badan wata oo gudaha u galay xeendaabka Xalane, islamarkaana afka aadiyey hoteelka Airport ee ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sida eelo xog ogaala ay sheegeen, Sheekh Shariif ayaa tegitaankiisa waxaa lagu soo beegay markii Mahad Salaad uu tegey xeendaabka Airport ee ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. In shirka uu ku gaaray iyo in kadib shirka uu tegay halkaasna lama oga. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed in hub uu la galo xilli habeen ah xeendaabka airportka magaalada Muqdisho ama Xalane waxaa lagu qeexayaa in culaysyadii dowladda Soomaaliya ay ku haysay dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee 11 saac wixii ka dambeeya ay ku geli karaan ugana soo bixi karaan airportka magaalada Muqdisho iyo xeendaabkiisa in dowladda ay khafiifisay. Islamarkaana habeen ka hor oo uu Mahad Maxamed Salaad joogay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu sheegay in haddii ay rabaan 11 saac galabkii kadib inay galaan garoonka Aadan Cadde ama xeendaabka Xalane, inay xiriir lasoo sameeyaan laamaha amniga, kadibna loo fududeyn doono inay gudaha u galaan halka ay doonayaan. Xubnaha mucaaradka ah oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, shirar gaargaar ayay wadeen, shirarkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhanka ah. Dowladda Soomaaliya wadahadalladan Iyadaa isugu yeertay xubnahan inay Muqdisho yimaadaan. Haddana marka la fiiriyo, dowladda ayay ku eedeynayaan mucaaradka in shirkii ay ugu yeertay ay awoodi la'dahay in ay markaasi qabato, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuusan doonayn haba yaraatee ka hadlidda arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, uuna ayna ku eedeynayaan madaxweynaha inuu rabo inuu xafiiska iska sii joogo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhadhaminayaan inuu yahay kalitalis isqarinaya oo raba marka muddaxileedkiisa uu dhammaado in seefta galka uu kala baxo, aaminsanna haddii Muqdisho uu gacanta ku hayo wadanka oo dhan in gacanta uu ku hayo. Dhinaca kale, shalay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa, daawadayaal, uu sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku qasban yihiin inay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya oo aan loogu tegi doonin xeyndaabka Xalane, xilli warbaahinta uu kula hadlayey gudaha Golaha Shacabka xarunta Villa Hargeysa. Waxaana arrintaas ka dhalatay caro aada u xoogan oo maamulada Jubbaland iyo Puntlandba ay muujiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa arrintan si adag uga hadlay, sheegayna in aysan ku qasbaneen madaxda Jubbaland iyo Puntland inay tagaan Villa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in wasiirka hadlay uusan xog badan haynin oo nin aada u da'yar uu yahay, sidaas daraaddeed Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay sharciyad haystaan, ay nidaam ku socdaan, beesha caalamka ay la soo hadleen, shiran ay halkan u yimaadeen, shirkana halka ugu macquulsan ee amni ah in lagu qaban karo, laakiin meel aan amni ahayn inaan lagu qaban karin ayuu shaaca ka qaaday wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, isagoo sidoo kale ka hadlay guusha weyn ee ay gaareen ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo qabtay xeryihii qaraxyo ee ugu waaweynaa ama kaydadkii qaraxyo ee ugu waaweynaa iyo warshadihii qaraxyada sameyn jiray ee maleeshiyada Al-Shabaab dhulka Joore ay ku lahaayeen, gaar ahaan Badda Madow, deegaan lagu magacaabo Howla Wajeer, islamarkaana howlgalkaasi uu noqday mid guulaystay oo xitaa warbaahinadii caalamka ay aada u hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah aysan weli ka soo saarin guushaasi ay gaareen ciidamada ammaanka ee Jubbaland.
Kuma qasbana. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay usoo qasdiyeen inay yimaadaan shirka. Runtii maanta ciidamada dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda dowladda Jubbaland waxay qabteen xaruntii ugu weyneyd miinooyinka Shabaab ee Badda Madow ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe. Runtii waxay ahayd guul weyn oo laga gaaray arrintaas. Afar xarumood oo ay Shabaabku lahaayeen ayaa la weeraray, waxaana lasoo qabtay miinooyin aada u fara badan. Runtii ciidamada bogaadin ayay mudan yihiin, wax weyn ayayna bulshada Soomaaliyeed u qabteen. Amniga Jubbalandna ciidamadaas ayaa mataqaana ku tiirsan yahay, aad ayaana u ammaanaynaa. Runtii waa guul weyn oo ay u soo hoyatay ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo si guud ee ciidamada dowladda Jubbaland. Runtii farxad iyo waxay mudan yihiin ciidankaas bogaadin, waana uga mahad celinayaa. Runtii shacabka reer Jubbalandna waxay ku ammaanayaan ciidamadaas guulaha waaweyn ay ka gaareen.
Waayahay wasiir, waxaan joognaa hoteelka Airport Hotel oo aad maalmihii lasoo dhaafay u joogteen gogashii dowladda ay fidaysay inaad ka qayb gashaan. Bal faahfaahinna sii, ilaa iyo hadda gogashii dowladda ma furmin, maxay tahay caqabadda hortaagan?
Aada umahadsan tahay. Dabcan wadahadalladu way socdaan, si guud baysan u furmin, laakiin dee isku tashiga golaha mustaqbalka halkan wuu ka socdaa, si wanaagsan oo uga socdaa. Dabcan ha yimaado madaxweynaha, madaxweynaha waa maqan yahay, ha yimaado. Dabcan annaga dhexdayadana weli wada hadalaa socdo, golahana waxay ka tashanayaan wax walba oo miiska lasoo saari lahaa, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto dastuur, hadday noqoto wax walba oo laga hadli lahaa ayay golahu diyaarsanayaan. Marka annaga dhankayaga preparation fiicana noo socdo, guulo waaweynna waan rajaynaynaa.
Waxaa la leeyahay waxay caqabaddu ka taagan tahay halka lagu qabanayo gogasha. Shalay odayaashu kulan ay yeesheen, maantay xubno ka tirsan dowladdu hadlay waxa ay sheegeen in ay nimankaasi ku qasban yihiin inay Villa Soomaaliya yimaadaan oo aan Xalane la tegi doonin.
Yaa ku qasban? Adaan ku weydiinaya, yaa ku qasban?
Siciidan iyo Axmedoobe.
Kuma qasbana. Waxay usoo qasdiyeen inay la kulmaan gogashii madaxweynaha, waxay usoo qasdiyeen in ay Soomaali badbaadiyaan. Runtii bridge baa la joogaa, meel ummadda Soomaaliyeed maanta in ay marxalad kala guura ayuu dalku maraya. Marka cid ku qasban inuu villada tagto Iyo cid ku qasban inay inta timaado ma jirto.
Laakiin wasiir dowladda gaashaandhigga wuxuu leeyahay cid ka
Ninkaa dhalinyarada wax badan ma og. Ninkaa dhalinyarada wasiirka dabcan inuu wasiir ka yahay wasaaradda gaashaandhigga ma kala garanayo waxa laga shaqaynayo, shaqadiisa ma fahamsano. Meesha uu ka hadli lahaa hebel baa ku qasban inuu inta yimaado waxay ahayd ciidamada nabad sugidda dowladda Jubbaland guulihii ay ka gaareen Badda Madow inuu ka hadlo, xaruntii ugu weyneed ee
Waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo ka warbixinayay shirarka ka socda xeendaabka Xalane ee guulaha ciidamada Jubbaland ay gaareen iyo inuu meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya wasiir ka tirsan uu yiri way ku qasban yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wadahadallo ay socdaan oo golaha mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda ah oo doorashooyinka ay uga arrinsanayaan wixii miiska lasoo saari lahaa, ay uga arrinsanayaan dastuurka, wixii miiska ay soo saaran lahaayeen, iyo weliba in ay isku af noqdaan marka ay shirarka galayaan. Waxaana muuqataa in xubnaha mucaaradka ay ku daaleen magaalada Muqdisho, madaxweynihiina uu Addis Ababa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, shirarna uu halkaasi uga qaybgalayay. Maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland madaxdoodu waxay yidhaahdeen: "Annagu madaxtooyada Soomaaliya ma tegayno, ammaankeenaan u baqaynaa, meeshan xindaabka Xalane ee beesha caalamka ay joogaan aan ku shirno." Taasi ayaana ujeedkeeda ay u tageen magaalada Muqdisho, laakiin go-aanada ay ku tageen Muqdisho qayb kama aha inay madaxtooyada tagaan, iyagoo yidhi: "Ma aamini karno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii la socota iyo laamaha ammaankaba." Taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in ay Madaxweyne Siciid Deni iyo Axmed Madoobe go-aan buuxa ku tageen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, daawadayaal, hubkii ugu cuslaa oo kaarayaal ay ku jiraan beebayaal iyo diyaarado dagaal oo casri ah oo Turkiga uu siiyey Soomaaliya ayaa, daawadayaal, waxaa loo jiheeyey furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey hubkan oo kaarayaasha qayb uu ka yahay oo loo sii daabulayo dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaana kaarayaasha lagu wareejiyey, beebayaasha lagu wareejiyey, diyaaradaha dagaalkana inta badan lagu wareejiyey. Ciidamo infantry ah oo dowladda Turkiga ay leedahay ayaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana caawinaya dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Warar aan ka helnay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegayaan in maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadan dagaalo qaraar ay ka bilaaban doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxda Al-Shabaab laga saari doono Shabeellooyinka Baay, Bakool, Gedo, Jubbooyinka, Hiiraan iyo weliba Mudug iyo Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan dib ugu soo laabanaysay gobolka Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah. Aadan Yabaal ay joogaan, Masaajid Caligaduud ay joogaan, Ceelbacad ay joogaan, waxay joogaan dhul aad u tiro badan oo horey wiilal Soomaaliyeed ay ugu dhinteen qabashadiisa. Shalay duqeymaa dhacay waxay ka dhaceen deegaan duleedka ka ah Masaajid Cali Gaduud, waxaana la sheegay in duqeyntaasi lagu beegsaday gaari miinooyinka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu soo qaado, kadibna ragga miinooyinka aas-aasa ay gaarigaasi adeegsanayeen oo raggii la socday iyo gaarigaasba la burburiyey. Waxaa sidoo kale duqeymo ay ka dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey qaybo kale oo wadanka ka mid ah oo kooxda Shabaab lagu beegsanayay, iyadoo ciidamada ammaanka ee Jubbaland kuwooda sirdoonka ay shalay qabteen keedkii qaraxyo ee ugu waaweynaa kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, dhulka Badda Madow loo yaqaano. Marka daawadayaal, kooxda Al-Shabaab guluf weyn ayaa kusoo socda. Ciidamada Turkiga ahna si toosa ayay ula falgelayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo horay u ballan qaaday wax walba oo dhacaahi inay sii wadi doonaan dadaaladooda ku saabsan sidii looga hortegi lahaa khatarta kooxda Al-Shabaab. Turkiga waxa uu ilaashanaya dantiisa gaarka, laakiin iyadoo dowladda Turkiga danteeda ay ilaashanayso, haddana waa dowladda keliya ee si dhab ah Soomaaliya u garab istaagaysa. Waa dowladda intay ciidan tababarto qalabeynaysa, haddana leh mushaar raadsada, xitaa mushaaraadkan ay mararka qaar ka qayb qaadata laga yaabo. Marka dowladda Turkiga gacan weyn ayay siinaysaa Soomaaliya. Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar Iyaguna way ka qayb qaadanayaan. Masar ciidanay soo diri doontaa, diyaarado dagaalna dowladda Soomaaliya ugu deeqaysa, Qatar dhaqaalahay bixinaysaa, Sacuudigana dhaqaaluhu bixinaya, iyada oo la rabo in kooxda Al-Shabaab lasoo afjaro. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya mudaxileedkeeda gabagaba uu yahay, haddana dagaalka Shabaab ee dhowaanahanba aad baa looga mashquulay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordhaa taangiyada iyo beebayaasha iyo hubka kale lagu daabulayo furmaha dagaalka, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad horaan nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Mar walbana waxaan kuusoo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda gudaha wadanka iyo dibaddaba la xiriirta. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.